Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo video aan hubo dad badan oo idinka mida in qalbiyadiina uu taabtay. Bal qaybta ugu horeysa aynu isla daawano.
Inay furay furay ugu waashayo hal dalaaqa aan ku furay.
Markii hore ama markii labaad?
Markii labaad. Dalaaqad markaan ku furay, isla markiiba 5 beri kama soo wareegin. Qof wax jecla ahay xaqiiqatan, hal habeen, labada habeenka labaad markay iga maqan tahay, ani dhan nolosheeda cariiri gashay. Waa micnihi xaalad ilaa hadda aan kula hadla, xaaladda aan ku suganahay Ilaah unbaa og. Shaqsiyan ayadana way iga warhaysaa.
Xaalad sidee ah?
Xaalad calaashaan la-aanteeda inaanan waxba ahayn oo dee jaceylkan u qabo, micnihi waxaa wax aan ku tilmaami kara ma lahan.
Horta midda muhiimka ay tahay qof kastoo ina ka mida inaynu ku baraarugsanaano, la noolaano, waa in qof bini aadamoo adduunkan jooga oynan la'aantii noolaan karini ma jiro. Hadday kaa dhaadhacsan tahay qof bini aadamoo la'aantii aadan noolaan karin baa jira, waa beenaha aad naftaada ugu sheekaynaysa mid ka mid a. Hooyadii 9 bilood uurkeeda aynu ku jirnay waynu ka soo baxnay, gurigaa waynu ka soo guurnay. Waa innagan qaarna dhegaysanayo, qaarna ay hadlayaan. In badanoo ka mid oo adduunka joogtana gurigaa way soo wada mareen. Haddana hooyadii ku dhashay ee uurkeeda lagugu beeray baad la'aanteed nooshahay. Qof bini aadam oo kale marka ma dhici kartaa inaad tiraahdo la'aantii ma noolaan karo? Wax dhici kara maahan. Waa beenaha waaweyne qofku naftiisa ugu sheekay. Waxaad naftaada ugu sheekaynaysaana aad bay muhiim u tahay. Qofku inagu dhammaanteen maalintii oo dhan waynu isla hadalnaa, waynu isla sheekaysanaa. Sheekada naftaada aad gudahaaga ka sheekaysanaysaa muhiimad iyo saamayn weyn bay noloshaada ku leedahay. Waayo maskaxdan ina ku jirta, ilan qofka bini aadamkaahi jirkiisu marka wax ku dhacaan xanuun buu dareemaa, sax? Qayb maskaxdan ka mida oo u xil saaran baa jirta xanuunka ah in ay ogaato. Haddii dhangad halkaa feertaa lagaaga dhejiyo, markaba waad garan dhankay kaaga dhigtay, waayo waad dareemi, maskaxdaa garan. Maskaxdu marka sideedaba xanuunada kala duduwan meeshaa dhammaantoodba meeshaasay isugu tagaan. Qalbigan qofku markuu xanuun ka dareemo oo wixii uu jeclaa uu waayo, xanuunka halkaa aad ka dareemaysa maskaxda ayuu aadaa. Maskaxdaadan marka xanuunada kala duduwan ee qofka biniaadamkaa soo mara isku sibay u process garaysaa. Maskaxdan inaad beddesho bay ku xiran tahay marka xanuunka aad dareemayso. Bal ka waran haddii neeftan aan neefsanayno biniaadamkan ila joog keliya aan kuu quurin ee kaa tegaya, xataa haddaad naf waayeyso, naf baxayso. Bal ka waran haddii laynoo ku dhiibi lahaa neeftan aan neefsanayno? Subxaan Allah. Markaad tirahdo qofka la'aantaa ma noolaan karo, isaga hadalka aad ku leedahay keliya ma ahan, naftaadana waad la hadlaysaa. In badanna waxaa dhacda naftu inay taa aaminto, meeshaasay naftu ku casilan tahay. Marka waa tan keenaysa in qofku uu naftiisa waxyeeleeyo, uu yidhahdo qofkan la'aantii noloshu iima jirto. Laakiin qofkan hortii noloshaada way jirtay, wakhtigan aad isla kulanteenna way jirtay, intan kadibna way sii jiri. Haddaad u ogolaato marka in uu qof horta sideedaba qofka bini aadamkaahi meelaha laga kontaroolo ee laga gumaysto ayay dareenku ka mid tahay. Waxaan idhahdaa furaha farxadda qalbigaaga qofna jeebka ha u gelin. Haddaad qof farxaddaada ka dhigto, waxaad ogaataa maalin ay noqotaba qofkaa waad ku qalbi jabi. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Waxaana la yidhi guur waa god gacan la geliyey, wax kaaga soo baxaya lama oga. Ma abeesaa ku qaniini doonta? Ma xariir baad salka hoose ugu tegi doontaa? Lama oga. Ma dahab iyo lacag baad ka soo gur? Lama oga. Godkaa aad gacanta gelisay wax kastaa waa macquul inay kaaga soo baxaan. Midda kale iyaduna fahamka u baahan baa waxay tahay dumarku markay gabadhu uur yeelato dabeecadaheedoo dhan baa isbedela. Haddaan qisa yar idinka warramo, nin baa xaaskiisu ku wallaacday, way dhibsatay, waxay tiri guriga ha imaan. Soo shaqo markuu ka soo baxo habeenkii guriga usoo dhuuntaa. Saq dhexe markay musqusha u kacday aragtaa isagoo fadhiga jiifa, markaasay kicisaa tirada guriga ha imaan, soo kumaan oran, waan ku dhibsanayaa. Adigu habeen walba siduu usoo dhuumanayo iyaduna ay u kicinaysa ulahayd soo kumaan dhihin ha imaan. Bay maalinkii dambe sugtay baa layidhi markuu shaqa aaday. Shaqa markuu aaday bay alaabtii guriga taallay oo dhan intay dad shaqaalaa u wactay bay gurigii oo dhan ka guurtay. Habeenkii markuu yimid mase gurigii wax yaallaba male, xataa joodari ma yaal. Markuu wacayna waxay tiri soo ha ii imaan intaa kuman lahayn, maxaad iga soo doonaysay? Marka waxay tiri inta wallaca aan ka baxayo oon sideedii hore caadigaa ku soo noqonayo ani adigu isma naqaan. Marka dumarku waxyaabo fara badan oo la yaab badan baa xaaladaha qaar laga yaabaa in dabeecadaheeda aad ku aragto.
Dalaaqad markaan ku furay kadib, maamada hooyadeedna u sheegay, hooyo dee gabadhi waxaan dhahay waa fahmi waayey.
Saan saan wax u jiraan, ifroon igu waasha, dalaaqadan ku furay, haddana waan soo ceshtay, rajactu waan dhahay gabadheeda inay soo noqoto.
Yaa u sheegaysaa?
Maamada hooyadeeda la hadlay.
Markaa furaysa yaa ogaa?
Dabcan ayadaa u sheegtay cidda.
Ayadaa ku maqlaysa marka?
Ayadaa i maqlaysa.
Markhaati kale ma jirin laakiin?
Markhaati kale ma jirin.
Ayadaa ogeed?
Ayada unbaa ogeed.
Markaa soo ceshanaysan ma heshiis idin dhexmaro adiga ayada waa heshiiseen mise just adaa dhahday?
Just anaa dhehe.
Rajactudu ma ahan miya in lais ogolaado saas oo malay ani.
In lais ogolaado maha, ninka ragga waqti walba waqtigu u baahan yahay rajactu naagtiisu dhihi karaa.
Waa
Cid uga baahan yahay malahan fasax.
Waa haddii ayada heshiisiin de.
Anigii isaan u maqlay hadda xataa wacdiis waa hayaa oo dee aan dhegeystay ninka haddiiba mar afkiisa rajactu xataa naagta ogolaasho lagama rabo diiniyan marka aan diin ka hadalno waaye.
Okay, taas waa verify lagu samayn doonaa, laakiin okay, rajactu waa tidhi.
Marka Waa u sheegay.
waa u sheegtay. Ayadii familkeeda.
shakhsiyan Inaa ayada u sheegay, haa, iyo familkeedaba. Kadib adi waa wada hadalnay, dee inaad isoo noqotaan rabaa adi waxay tiri niyow kuma baahni malinkaas iga mar. In badan dee waa calaacalay, hadal walba wax walba waa ku hadlay.
Halkan si fiican dhegtiina iigu raariciya. Haddii aad gabaraad qabto furto, hooyadeed iyo aabbaheed midna ha wicin, walaasheed ha wicin, walaalkeed ha wicin, adeerkeed ha wicin, cidna ha wicin. Hadday doorato iyadu inay guriga ka tagto oo markaa aad u baqdo in ay waxyeella soo gaarto, tusaale ahaan, waxaad qofkaad wacdaba ku tiraahdaa gabadhii waanu isyara khilaafnay, gurigana way ka soo baxday. Intaa u sheeg. Laakiin in aad hooyadeed wacdo ha sugin marnaba inay taasu kaalmo kuu noqoto hadhow. Waayo haddaynu dee runta ka hadalno, waalid ku farxaya in gabadhiisii lasoo furay ma jiro. Hooyada waad isku diraysaa. Ragow, caqliga Ilaahay idin siiyey isticmaala. Hooyadeed baa wici, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo gabadhii waanu iskhilaafnay, oo markaa kadibna aad tiraahdo waan furay. Ogow, wax kasta oo dhacayba waxaa kala weyn hooyada in gabadheedii lasoo furay. Intaasaa naxdin ugu filan. Tani waxay keeni marka in cadaawad ay bilaabato, waana tan wiilkan ku dhacday, in hooyadii xataa ay u diiddo inuu gurigeeda yimaado. Marka ha isku dirin hooyada. Hooyadu waa hooyadaa oo dhib la'aan ku dhashay. Halkaa marna ha marin. Haddaad furto, iyadu hooyadeed iyo reerkeeda ha u sheegto. Markaa kadib reerku hadday ku soo raadiyaan oo ku soo wacaan oo ku yidhahdaan maxaa dhacay, waa wax la gartay. Markaa dee si tartiiba oo anshax ku dheehan yahay baad wax ugu sheegi kartaa. Way dhici kartaa mararka qaar in dagaal lagula soo galo, waayo middan iga qora. Gabar markaad furto oo kharaar noocaasi labadiina dhexdiina uu yaallo, markay reerkeeda u tagto intii dhacday iyo in kaloo ka badan bay ku daray. Weliba meeshan oo kale haddana gabadhu uur bay weli sii leedahay oo moodkeeda iyo emotionkeeda dhammi ma degana. Intii dhacday iyo ka badan markay ku darto, hooyadii loo geeyo, aabbihii loo sheego, haddee markaa waxaan u malaynayaa ciidanka weerarka kugu soo qaadi kara ama kugu ahi inuu xoog badan yahay, shaki kuma jiro. Waxaa la yidhahdaa gabar lama guursada, reerkeedaa la guursadaa. Haddii gabadhii ay war xun kaa gudbiso, waa dhibaato inteeda la eg. Inaad dhanka ragga marto ayaa kaaga qurux badnayd inaad dhinaca dumarka aado. Waay dumarku xaqiiqatan markaad hooyo ku tiraahdo gabadheedii waan kuu soo furay, haddana 5 beri kabacdi tiraahdo waan marar badanna waan idinku iri, dumarku waxay ka necab yihiin ma jirto ninka daciifka ah. Mar kasta oo uu qof kaa tago ama mushkilad adduunyadan waxyaabaha tirada badan ee biniaadamka ku dhacaya ka mida ay kugu dhacaan, waa inaad taqaano si naftaada looga mashquuliyo mushkiladda. Haddii kale waa ku dul dhiman. Inay wax kugu dhacaan way dhici kartaa, qadarka Ilaahiy kadiis inay wax kugu dhacaan oo qof inuu ku xumeeyaa dhici karta, sida hadda tan oo kale wax way kugu dhici karaan. Laakiin in aad silicdaa waa wax doorashadaada ku jira. Silica bini aadamku iyagaa doorta. Inaan xaaladdan ku sii dhex jiro oo xanuunkan la noolaado oo murugadu ay sii taagnaato, anigaa sabab u ah. Middaan raba inaan ku daro waxa weeyaan, haddii tusaale ahaan maanta aad guurdoon tahay, aadna rabto inaad reer yeelato, weliba wiilkan way dhici kartaa mushkiladdu meesha ay ka soo bilaabatay inay guurka ka hor ahayd. Qofka dumarka markaan idin leeyahay, markay kugu aragto waxyaabo daciifnimo ah, waxaa dhacda marar badan inay daciifnimadaa ay kugu aragtay keento inay kugu ciqaabto. Anigu waxaan idhahdaa raggu dhaqamada ay leeyihiin edebdarradooda ayaa waxay keentaa in gabadhu ay ciqaabto, ka goyso. Markay isguursadeen, sida videogaba ku jirta, ayuu walaalkani wuxuu tusay gabadha some type of insecurity, in kalsooni darro uu wax ka qabo. Middan waa laga yaabaa inay kula sahlan tahay, Xataa waxaan joogay maalin nikaax sheekhu uu soo jeediyo oo yiri, "Taleefanadiina bedela." Macnaha wuxuu tusay in kalsooni darra ay jirtaba bilowgaba markay isguursadeen, oo wuxuu yidhi, "Telefoonkan bedel, waayo haddii fariimo aan ku arko hadhow igama dhaadhacsiin karti qof horuu ahaa." Isagu waa sax, idiinma diidayo in qof kastoo ina ka midana marka ugu horeysa haddaynaan wax baranin oynan wax fahmin oynan nolosha dhinacyadeeda kala duwan la qabsan, qof walba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysa telefoonka iska bedel si dadkii hore aysan kuu soo wicin. Iyadana waxaad ku tiradaa, "Telefoonka iska bedel si aysan cid kale u soo wicin." Laakiin taas waxay tusaysaa bilowga xiriirka idinkoo taaganba kalsooni xoog badan inaysan jirin. Tani markay gabadhu kugu aragtay, maxaa dhacay? Markay hadda kaa tagtay ama markii aad xoogaa kala yara fogaateen, isla markaba nambarkii horey soo celisay. Ma ujeedaa? Soo nambarkan in aad tiraahdo bedel markii horeba dani kuuguma jirin. Waa inaad u fiirsato qofkan waxa aad ka codsanayso waxa ay yihiin. Markii ugu horreysay telefoonkan bedel aad tiri, way dareensanay daciifnimo inay kugu jirto. Hadda waktigan marka aad joogto ead leedahay, "Naftaydaan rabaa inaan wax gaarsiiyo, naftaydaan rabaa in aan gooyo," mid baana u baahan qof kastoo ina ka midana inaynu fahanno. War jacaylka Allaha ku abuurtay aad u qabto, fiiri, jacaylka Ilaahay aad u qabto, marka adduunyadan waxyaabaha yaalla wax ka mida uu dhankaa jacaylkaagu u xoog bato, waxaad ogaataa waxaa jacaylkaagu uu u badan yahay baa lagugu ciqaabaa. Hadde markaan saa leeyahay maahan inaan iska hadlayo. Allah subxaana wa tacaala sideed waxyaabood buu isdaba dhigay Suuratu Tawba. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaaj, waxaa ku jirtay qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum. Fiirso, marba haddii ninka ku qaba ama gabadha aad qabto, haddii weliba xaasaskiinaa la yidhi, haddii xaasaskiina weliba aayaddu ka hadlaysaa, jacaylka aad u qabto haddii uu ka bato kan Ilaaha ku abuurtay aad u qabto, Allah subxaana wa tacala muxuu kusoo gabagabay? Fatarabasuu, iska sug. Marka tii Ilaahay baa imaanaya, adigu iska sug. Marka qalbigan jacaylka aad ku haysa, qalbigan cidda iskale waa Rabbiga ku abuurtay. Haddiiba naftan Allah subxaana wa tacaala sidoo kale Suuratu Nisa, yaa ayuha aladiina aamanuu inta aayadda laga soo bilaaba waxaa lagu soo gebagabeeyey walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naxariistii Ilaahay kuu fidiyey baa diidi haddii si kale loo dhigo. Iyadoo kolley mowdka uu kuu imaan doono ayaad haddana waxaad rabtaa inaad doorato inaad naftaada qof bini aadama dartii u goyso. Hadda ka hor mar baana ka hadlay arrintan. Gabar baan waxaan garanayaa waxay aad ugu maadaysan jirtay, idinka qaran maya, xiriir baa naga dhexeeyey. Xiriirkaana waxyaabihii aan ku saleeyey inaan si dhaqsaa u gooyo bay tani ka mid ahayd. Waxay ku maadaysan jirtay nin hadda ka hor xoog u jeclaa oo darteed intuu maliil noqday oo sariir koray, kabacdina xanuunkaa, macnaha cunto la'aantii iyo wixii qandhadii iyo wixii ka dhashay darteed markii dambe u dhintay. Been idiin sheegi mayo, habeenkan go'aankaa qaadanaya meeshaan fadhiyey, Allah subxaana wa tacaalana wuu ogyahay, anna waan ogahay. Mar kastoo waddadaa aan maro, kursigaan habeenkaa ku fadhiistay waan xusuustaa. Waxaanna hubaa that was the best night of my life because I made a huge decision habeenkaas. Habeenkaasaan naftayda wax badan ka badbaadiyey. Been idiin sheegi maye, go'aanka habeenkaa ka qaatay waan xusuustaa. Anoo halkaa fadhiyaan wacay, waan lugeeyey. Marka xaaladuhu kugu adkaadaan waa la lugeeyaa, bannaankaa loo baxa, saaxiibadaabaa loo tagaa, gymkaa la aadaa, waxbaa la akhristaa, waxbaa la daawadaa, madadaali nafta. Haddii kale naftu mushkiladan bay ka dulmeeraysan. Tanaa marka dambe sabab waxay kugu noqonaysaa in shaytaanku kaaga faa'iidaysto si naftaada marka dambe uu kugu qanciyo isdil. Isdil ma wuxuu xaggaad u socotaa? Saddexda su'aalood ee qabriga kugu sugaya diyaar ma yihiin jawaabahoodii? Salaadahaaga bal ka warran. Qur'aankan iyo Ilaahay diintan uu kuu soo dejiyey bal ka warran. Adduunkan ballaaranay intan la eg, macnaha subxaan Allah, waxaa gabar Soomaaliyeed qurux badan ee dunida joogta, dhulkeennuba wuxuu la qurux badan yahay waa gabdhaheenna. Waxaa gabar joogta, anu waxaan idhahdaa ragow, maskaxdan markay dumarka noqoto waa inaad hodanka noqoto, hal meel oo keliya nolosha inaadan u arkin. Tan micnaheedu marna maaha inaan kuleeyahay xaaskaaga khiyaano, lugo, reerkaaga burburiyo, dayac, maya. Laakiin waa in aad ogaato hadday kaa tagto inay mid kale joogto. Waa buuxaan, maxaad ciriiri isu gelinaysaa?
Meeshaad naftaada ka shaqayn lahayd oo berri qof ay ka shallayda aad noqon lahayd, inaad naftaada shaqo raadsato, wax barato, xirfado yeelato, naftaada meeshaad meel ka soo bixin lahayd oo berri, ilaan markay hadda maanta ifur kuleeda marka aad furto, micnaheedu maaha inay cimrigeeda inta ka dhiman meel iska fadhiyaysa. Gabadhu way guursan, laakiin in la guursaday muhiimaddu ma ahan ee nin loo shallayn doono ma tahay weeye muhiimaddu. Inaad meel ka soo baxdo, ay farta dhexda ka qaniinto, ay tiraahdo ninkaa maalintii inaan iska furo maynan ahayn. Laakiin ka warran haddaad naftaadii daciif iska dhigtood bagoysaba, dabaq dheer ka soo boodood istuurto, resume-geeda ama CV-geedaad ku qornaan doontaa. Ragga kale waxay ku shukaansataad noqon, waxay ku maadaysato. Waxaan ku soo gunaanadayaa intaasoo dhan arrinka muhiimsan: ilmahan caloosha ku jira jacayl dhaba haddaad u hayso uu jiro, sida aad sheegtay, xanuunka iyadoo adduunkan uu iska xanuun badan yahay aad qalbigiisa uga tegayso inta uu la egyahay ma malaysan karaysaa? Bal ka waran ilmahaaga dhaxalka aad uga tegaysaa hadduu xanuun noqdo, qalbi xanuun inuu noqdo? Ilmahaasu kolli berri wuu ogaan aabbihii wuu isdilay. Adiga keliya xanuunka uu kaa qaadayo ma ahan, hooyada isaga dhashay buu xataa nici doonaa oo caasi ku noqon doonaa, taasoo keeni doonta in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisan adduunye uusan hagaajin ay kharibanto. Markuu iskuulka tago, dugsiga tago, aabe aabe carruurta kaloo leh uu maqlo, adigana lagu arki waaye, kadibna qof uunbaa ku taabanaya oo odhanaya hooyada hadda ka hor aabbahaa saasay u gashay. Waa looga warrami doonaa. Waxaad markaa ka fakertaa jacaylka aad hooyadii u qabto waxaa ka weyn jacaylka ilmahaaga aad u qabto. Haddii aad adduunkan iska khaarajisood ka tagto, taariikh wanaagsan kagama tegaysid, dhaxal aad u kharaar baad uga tegaysaa ilmahaaga. Qofkan waa kala tegi kartaan, laakiin ilmaha caloosha kuugu jira ee jacaylka u haysa, aabbaha u tahay, ee hiilada kaaga baahan, ka warran haddaad dhurwaayo uga dhex carartay, dhaxalka aad u reebtayna uu kharaar yahay? Waa inaad taa niyadaada ay ku weynaato, waa inaad noqoto addoon Ilaahay talada saaranaya. Xaalad kastoo adduunkan ka jirta, Rabbigaa taladaada u dhiibo, addoon Ilaahay ku xiran noqo. Marka inta aad tahay hadda ay gabadhaasu kugu ogtahay aad ka fiicnaato, ayay gabadhaasu inaba qadarin hadday jirto ku siin doontaa. Laakiin inta sida hadda aad tahay aad tahay, ama hadba sun aad isoo agdhigayso leedahay wallahi waa cabaya haddaad ixtiraam ii hayso isoo wac, ama aad hooyadeed raadinayso wacayso, subxaan Allah, bahdilaadda ka weyne maxay tahay? Gabadha aad qabtay, xaaskaaga ah, inay nin kale telefoonka inta loo dhiibo ku yidhaahdo waa oorideyda, waa xaaskayga. Subxaan Allah, aniga halkaasay igaga ekaan lahayd, war dambe oy leedahay lagama maqlin. Waayo damiirka ninka raggahay ku jiro waa inuu go'aan adkaado. Haddaadan go'aan adayg yeelan, nolosha tan dacsad lagu istaago, lagu tunto, lagu dul safraad noqonaysa. Waa inaad naftaada kor u qaaddo. Meeshaad kor naftaada u qaadi lahayd oo qof mas'uuliyad loo dhiibay oo kale aad noqon lahayd, waxaad noqotay qof meel hoose isagu doortay inuu isdhigo. U arag naftaadu intaa inay ka ballaaran tahay, Ilaahayna intan iyo ka badanba adduunka inaad u qalanto uu kugu talagalay. Waad helaysaa irsaaqadani, way imaan. Dadaal haddaad la timaado, waxyaaba badan isku daydo, waad la iman. Waxaan u maleynayaa Ridwaan dabcan private markaad u sheekaysteen wax fara badan oo inuu kaaga warramay, kuu caqli celiyey. Nairobi rag fara badan oo waxaa jiray yimid, joogay, aan wax ahayn, maantana wax badan ku ah. Waad ku noqon kartaa adiguba. Waxyaabahaasoo dhan oo potentialkaad leedahay ha ku soo koobin, qaaddo uun ha dul saarin. Noloshaadu intaa way ka ballaarantay. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.